Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abubakar Maxamed Yalaxow. Insha Allahu tacaala caawa waxaynu qaadanayna qeybta 15aad ee barnaamijka Aqoon Guud. Insha Allahu tacaala su-aalaheena caawa waxay dhexeyn doonaan 114 ilaa 122, taa oo macnaheedu yahay su-aalaheenu waxaa ka koobnaan doonaan sagaal su-aalood iyo jawaabahooda. Haddaba su-aasha 114aad ayaa ah: kumuu ahaa saxaabigii ugu dambeeyey ee kasoo baxay qabriga Rasuulka, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatay, kadib markii la duugay malaas? Saxaabiga ugu dambeeyey qabriga Rasuulka kasoo baxa markii nebiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatay la aasay, magaciisa ayaa lagaa doonaya. Haddaba jawaabtu waxay noqonaysaa saxaabigaasi magaciisa waa Qusam ibnu Alcabaas ibnu Cabdilmudalib, oo ah ilma adeerkii nebiga ay noqonaya, maadaama Cabaas ibnu Cabdilmudalib uu yahay nebiga adeerkii, kana waxay noqonayaan ilma adeer. Waayahay, su-aasha xigta ee 115aad ayaa ah: imise wiil ayuu dhalay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haate? Inta wiil dhalay tira ahaan iyo magacyadooda intaba waa laga doonayaa. Haddaba jawaabtu waxay noqonaysaa waxa uu dhalay saddex wiil oo Cabdullaahi, Ibraahim iyo Qaasim. Ibraahim waxaa dhalay Maria binti Shamcuun Alqibdiya, halka Cabdullaahi iyo Qaasim ay isku hooyo yihiin oo waxaa dhashay Khadiija binti Khuwaylid radiallahu canha. Haddaba su-aasha 116aad ayaa ah: sheeg imise gabdhood ayuu dhalay Rasuulku, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Gabdhaha uu dhalay tiradooda iyo magacyadooda intaba waa laga doonaya. Haddaba jawaabtu waxay noqon doontaa waxa uu dhalay nebigu afar gabdhood, waa Saynab, Ruqiya, Faadima iyo Umu Kalthuum. Afartooduba waa isku hooyo oo waxaa dhashay Khadiija binti Khuwaylid radiallahu canha. Haddaba su-aasha xigta ee 117 ayaa ah: sheeg nebiga markuu Madiine u jirooday saxaabigii uu gurigiisa ku degay, saxaabigii ugu horreeyey ee gurigiisa uu ku degay magaciisa, saxaabiga magaciisa laga doonaya. Haddaba jawaabtu waxay noqonaysaa saxaabigaasi magaciisa waa Abi Ayuub Al Ansaari. Abi Ayuub Al Ansaari radiallahu canhu, saxaabigaas ayuu ahaa saxaabigii uu ku degay gurigiisa nebigu markii ugu horreysay Madiina uu jirooday. Haddaba su-aasha xigta ayaa ah, waa su-aasha 118aad ee sheeg magaca saxda ah ee Abi Ayuub Al Ansaari. Abi Ayuub Al Ansaari haddaynu sheegayno magaciisa saxan ayaa laga doonaya. Jawaabtu waxay noqonaysaa magaca saxda ee Abi Ayuub Al Ansaari waa Khalid bin Sayd bin Kuleyb. Khalid ibnu Sayd ibnu Kuleyb ayaa ah magaciisa saxda Abi Ayuub Al Ansaari. Su-aasha xigta waa su-aasha 119aad ee kumuu ahaa yuhuudigii sixiray, waa yuhuudiga habaaran ee sixiray nebigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee? Yuhuudigaas magaciisa la doonaya. Haddaba yuhuudigaasi magaciisa waxa uu ahaa Lubayd ibnu Alacsam, waa ninka habaaran ee sixiray nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Su-aasha xigta ayaa waa su-aasha 120aad ee sheeg ninkii dakhray Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, dagaalkii Uxud. Waa mid kale asna habaaran, waa ninkii dakhray nebigeenna ee dagaalkii Uxude. Magaciisu waxa uu noqonayaa ninkaasi waa Cabdullaahi ibni Qimah Alleysi. Cabdullaahi bin Qimah Alleysi ayaa lagu magacaabaa. Su-aasha 121aad ayaa sheeg bil ka mid ah bilaha hijriga ee lagu xusay Qur-aanka Kariimka. Qur-aan Kariimka bil hijriga ee lagu xusay magaceeda laga doonayaaye. Jawaabtu waxay noqonaysaa bishaasi waa bisha barakeysan ee Ramadaan. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa bisha lagu xusay Qur-aanka, waana bishii Qur-aanku soo degayba. Bishii ayuu Qur-aanku soo degay. Su-aasha jawaabtii maraaciyey, bishee ayuu soo degay Qur-aanka Kariimka ah? Jawaabtuna waxay noqonaysaa waxa uu soo degay isla bishan barakeysan ee Ramadaan. Intaasaynu kusoo gabagabeynayna insha Allahu tacala su-aalaheena ee la soco qeybta xigta.